بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inaga dhigay muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mar kale mahad iskale Ilaahay subxana wa tacala ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan iyo wanaag fara badan uu dhexdooda dhigay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan soomkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeeda intaba inuu Alla inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo TV-ga qaranka, muxuu ahaa, wariyihiisa iyo xaruntiisa uu ku leeyahay North America, gaar ahaan Minnesota, Minneapolis, oo marar fara badan furso ii siiyo qaaliga inaan dadweynaha adduunka dacladiisa ku nool aan kula hadlo. Insha Allahu tacaala, maanta mar haddaan ku jirno bishii Ramadaan, waxaan doonayaa inaan bal ka hadlo kelimo ku saabsan munaasabadan bisha Ramadaan. Gaar ahaanna waxaan fiirin doonaa, bacdamaa bishan ay tahay shahru takhyiir, bishii la doonayay qofka muslimka ah iyo communitiga muslimka ah iyo bulshada ama mujtamaca muslimkuuba inuu isbedelo oo tafakurkooda iyo say u fikirayaan, akhlaaqiyaadkooda, habdhaqankooda, suluugooda iyo mucaamaladooda intuba inay isbedesho la doonayo, ayaan kelimo yaroo kooban oo ku saabsan isbedelkaas bisha Ramadaan ay wadato, innaguna la inaga doonayo inaan la saanqaadno, ayaan doonaya inaan si yaro kooban u tilmaamo biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloo doonaya inaan yaro tilmaamo kelimadan hadda aan soo jeedinayo waa bimathaabad khudbo aan jeediyey maalmo ka hor oon ka jeediyey masaajidka Daar Alhijra ee aan anu imaamka ka ahay. Marka dadyo fara badan baa waxay codsadeen khudbadan inay munaasab tahay in muxuu ahaa la duubo ama dib loogu celiyo, inkastoo aan ogahay oon dareemayo qofku shayga marka ugu horeysa uu jeediyo iyo marka labaad uu jeedinayo inuusan isku mid ahayn. Maxaa jira, haaliban waxaa laga yaaba marka hore aad jeedinayso qaabkii aad u jeedinaysay iyo noocii aad u hadlaysay inuu ka duwanaado marka kale haddana dib shayga laftiisa aad ugu soo celiso. Marka codsi ka yimid dadka oo ah bal khudbadan in dad fara badan ay gaari karto inay munaasab tahay darteed ayaan doonayaa inaan dib ugu celiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka walaalayaalo marka hore inaan idhaahdo: altagyiiru fi nnufuusi waalumami washucuubi qadiyatun baaligat alahmiya. Muxuu ahaa, isbeddel inay ku timaado nafta ummadaha iyo shucuubta ama dadka muxuu bulshooyinka adduunka waa arrin aada iyo aada muhim u ahmiyadeedana iska leh, waana sunno kowni ah oo ka mida muxuu sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana sunno kowni ah oo ka mid a sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isbeddelkaa marka la sheegayo, marna wuxuu noqdaa isbeddel meel wax xun la iska bedelo oo wax wanaagsan la isu bedelo, marna wuxuu noqdaa isbeddel wax wanaagsan la iska bedelo, wax xun la isu bedelo. Labadabana waxay ku xidhan tahay dadka iyo qaabkay u tasarufaan ama u dhaqmaan ama tafakurkooda iyo fikirkooda uu yahay ayay ku xidhan tahay. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayey takhyiirka iijaabiga ah ama isbeddelka wanaagsan, markuu Rabbi ka sheekeynaya subxaana wa tacaala: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadu waxay ku sugan tahay oo ay ku jirto oo nabadgelyo ah oo nolol wanaagsan ah oo dadnimo iyo dignity iyo damiir ay ku dhex leedahay ummadaha adduunka ah kama qaado oo kama bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay iyagu waxa naftooda ku jira bedelaan. Marka haddii qofku ama ummaddu ay iyadu isbedesho oo iska bedesho habdhaqan wanaagsan oy lahayd, waxay helaysaa natiijo xun bay helaysaa. Haddii ay iska bedesho habdhaqan xun oy lahaydna, natiijo wana muxuu ahaa natiijo wanaagsan bay helaysaa. Marka mar walba waxay ku xidhan tahay isbeddelka iyo nooc uu yahay ayay ku xidhan tahay. Xagga kaleeto waxaan arkaynaa aayad kaleeto qur-aana oo tilmaamaysa altagyiir alijtimaaci salbi, takhyiirka xun tilmaamaysa, oo Rabbi markaa uu leeyahay subxana wa tacaala: "Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim," uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Tanna waxay tilmaamaysaa isbeddel ku iman kara bulshada oo weliba dhanka xun inay isu bedesho kaga iman kara. Marka labada isbedelba sababteeda waxaa iska yeelanaya bulshada iyo dadka ayaa yeelanaya. Dadku ma wanaagsanaanayaan haddii aysan iyagu wanaagga la imanin, dadku ma xumaanayaan haddaysan iyagu xumaanta la imanin. Marka arrintaas waa sunna kowni ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu inoogu tilmaamay habdhaqanka bini aadamka maantana aan si saxa aynu u arkayno oo inoo muuqanaysa. Sidaa darteed ba waxay muhim ay tahay.
Sida culimadii hore ay yidhaahdeen markay fasirayeen aayaddan, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waxay yidhahdeen in Allaha laa yugayiru maa biqowmin min annicma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ay dad haystaan oo nicmo ah, ixsaan oo wanaagsan, nolol wanaagsan ah, nabadgelyo ah, kama bedelo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ummaddaasi iyagu ay isbedelaan oo ay iska bedelaan muxuu ahaa dadnimadii iyo wadajirkii, oo isu bedelaan kufri iyo tafaruq ay isu bedelaan, daacadii ay iska bedelaan oy macaasi isu bedelaan, nicmadii Ilaahay uu siiye shukrigeeda ay iska bedelaan oo inay ku kibraan ay isu bedelaan. Sidaa markay dhacdo waxaa imanaya marka natiijo xun ayaa imanaysa, ama thimaar iyo midho xun ayaa la guranayaa. Sidaasay marka aayadda Qur-aankan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay inoo tilmaamaysaa. Waxaan arkaynaa oo kale xadiidka Nabiga sala Allahu calay wasalam markuu inoo tilmaamaya qalbiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo ahmiyaddiisa, wuxuu Nabigu inoo tilmaamay sala Allahu calay wasalam oo uu yidhi: ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jirka waxaa ku jira cad ama xubin buu leeyahay. Xubintaasu hadday wanaagsanaato, jirka intiisa kale wuu wanaagsanaanayaa. Xubintaasu hadday xumaatana, jirka intiisa kale wuu xumaanayaa. Xubintaa wuxuu ku tilmaamay Nabigu sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu yihi: alaa wahiya alqalb. Xubintaasu waa qalbiga weeyaan. Sababtaas waxa weeye, sida ay culimmadu leeyihiin markay arrintan ka sheekaynayaan, qalbigu wuxuu kulansaday laba arrimood oo muhima ayuu kulansaday oo xubnaha jirka intooda kale laga yaabo inaysan lahayn. Labadaas waa maxay? Waa quwat alfikr wa quwat aliraada. Waxa la yidhaahdo fikri adag iyo tafkiir saxa inuu qalbigu la iman karo, ama xataa tafkiir khalada inuu qalbigu la iman karo, labada yacni. Marka qalbigu wuxuu leeyahay awood uu ku fikiro ayuu leeyahay, waxaa kaloo uu leeyahay awood uu iraado iyo go-aan ku qaato, laba taana wuu leeyahay. Sidaa darteed ayuu qalbigu wuxuu noqonayaa mixwarka aasaasiga ah ee jirka bini aadamka ayuu noqonayaa. Maxaa jira? Waa xubinta keliya ee tafakurkana awoodda u leh, go-aan qaadashadana awoodda u leh. Sidaasuu Nabigu ahmiyadda marka ay leedahay uu qalbigu leeyahay uu Nabigu inoogu tilmaamayey sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa marka, ayuha alikhwa, waxaa ka muuqanaysa haddii ay ummadu doonayso marka inay isbedesho ama fardi qof uu doonayo inuu isbedelo, waxaa muhima inaan ogaano isbedelku ma aha wax uun aad iska tamanido oo aad adoo fadhiya oo aan si saxa naftaadii u qiimaynin, adoon si saxa isu qiimaynin aada iska malayso inuu isbedelku iska imanayo. Arrintu sidaas ma aha. Ee waxay u baahan tahay, si isbedel saxa loo helo, waxay u baahan tahay tafkiir saliima, si saxa in loo fikiray u baahan tahay. Waxay u baahan tahay niya saalixa, niyo saxa oo wanaagsan oo daacada in lala yimaado ayay u baahan tahay. Habdhaqan toosan in lala yimaado ayay u baahan tahay. Camal iijaad ah oo weliba ijtimaaci hoo wada jira ayay u baahan tahay. Intaa haddaan la helin, xataa majmuuco yaru hadday isbedesho ay wanaagsanaato, bulshadu inay wanaagsanaato rajo lagama qabo. Maxaa jira? Waxa la doonaya bulshada inteeda badanu inay wanaagsanaato. Sidaasay aayadda Qur-aanka Ilaahayna tilmaamaysa subxana wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka waa jamaacadii weeyaan, waa ummaddii xooggeedii inuu isbedelo oo xagga wanaagga isu bedelo. Isbedelkaa la sheegayaan wax walba inuu ku yimaado ummadda fikirkeeda iyo qaabka u fikirayso waa inuu isbedelo. Ummadda habdhaqankeeda iyo qaabka u dhaqmayso waa inuu isbedelo. Ummadda mucaamaladeeda iyo qaabka iyo muxuu ahaa ay u mucaamalooto ama u wada dhaqanto waa inuu isbedelo. Weliba waxaa la doonayaa oy si saxa loo rabaa isbedelku inuu ku yimaado qaabka marka hore tasawurka wax loo arko. Maxaa jira? Haddii uuna tasawurka iyo qaabka wax loo arko uuna isbedelin, camalku isma bedelayo. Camalku wuxuu yimaadaa marka uu fikirku isbedelo ayuu camalku yimaadaa. Hadduu fikirku isbedelo, camalkuna wuu isbedelayaa, laakiin hadduuna fikirku isbedelin, camalku isma bedelayo. Tusaalaha waxaan idiin siinayaa marka bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ahu ee adduunka dacaladiisa joogta, waxaan ognahay guud ahaan markaad la hadasho inteeda badanu waxay ku odhanaysaa qabyaaladdu way xun tahay, qabyaaladdu waa dulmi. Shaki kuma jiro arrintaa iyada ah, laakiin haddana waxaa inoo muuqata habdhaqankeedii inuusan isbedelin. Maxaa jira? Afka ayaa laga leeyahay, tasawurka qabyaaladda laga haysta lama fahamsana, tasawurka qabyaaladda laga haystaana isma bedelinba aslan. Sidaa darteed hadduuna isbedelin, camalkeeda iyo natiijadeeduna isbedeli mayso. Marka si ay taasi isu bedesho, waxay muhim ah oo ay u baahan tahay in la helo tasawurka aan qabyaaladda ka haysana marka hore inuu isbedelo, tasawurka aan dowladnimo ka haysana marka hore inuu isbedelo, oo uu yimaado tasawurka saxda ahee bini aadam caqli leh oo si saxa u fikiraya Uu u fikira marka hore inuu yimaado. Markaasaa waxaa marka imanaya habdhaqanka qabyaaladuna marka inuu isbedelo, habdhaqanka qabyaaladuna inuu isbedelo. Laakiin isaga oon tasawurkii hore iyo fikirkii hore iyo aragtidii hore iyo rumayntii horeba aynan isbedelin, waxa weeye camalkeeduna ma isbedelayo. Arrintaa darteed baa marka waxay muhim tahay bilowga shaygan waxa weeye ee isbedelku waa inuu tasawurka iyo fikriga ummaddu iyo qaabka ummaddu wax u aragto iyo qaabka ummaddu wax u qiimayso waa inuu isbedelo marka hore. Markaasaa natiijada iyo camalkuna wuu isbedelayaa. Yacni waxaa kaloo muhima inaan aada isu weydiino, bacdamaa weliba gaar ahaan aan bishii Ramadaan aan ku jirno, inaynu aada isu weydiino inaynu zaad iyo taqwo qaadano, taqwo xaqiiqo ah oo ah midda Ilaahay uu leeyahay subxana wa tacaala, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, inaan qaadano ayaa muhima. Camal saalixa oo tasawurka uu ku imanayaana uu saxya inaan qaadano oon badsanno ayaa muhima. Waxaa kaleetoo muhimaynu u baahannahay safiinada ama doonta aynu wada saarannahay, doonta ummaddu saaran tahay, oo nabigu marar fara badan kownkan uu mar doon uu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam. Ummad meel deganna ay meesha ay degan tahay ay doon u tahay, doonta iyada ah in si saxa loo ixkaamiyo ama si saxa loo sugo. Haddii sidaa la yeeli waayo oon doonta si saxa loo dhudhuujinin, doonta badda laguma gudbi karo. Innagu marka waxay ka dhigan tahay doontu waa waddanka, waa meesha lagu wada nool yahay, waa bulshada waxa ka dhexeeya ee caamka. Haddii marka taas aan si saxa loo ixkaaminin, haddaysan dadku fahmin maslaxada guud iyo qiimaha ay leedahay, haddaysan dadku tasawurkoodu garanin meeshan la wada joogo in lagu wada noolaan karo haddii tasawur saxa lala wada yimaado, haddaysan dadku garanin, waxa weeye doontu siday u degtay ee inoogu muuqato burburka iyo silaca iyo saxariirka ayay usii degaysaa. Maxaa jira? Dadkii baan weli isbedelin oo aan la imanin sababtii doontu ay ku badbaadi lahayd aan la imanin. Waxaa kaloo muhima inaan isweydiino sidii uu yihi ninkii shaacirka ahaa ee gobiyey, wuxuu yihi: tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tamshi cala alyabasi. Sidaasuu yihi. Wuxuu dhahay inaad badbaado ayaa doonaysaa, waddadii badbaadadana maba aadan marinba. Haddaad rabto inaad badbaado ood aakhariya adduunba badbaado ood ummad qiyam leh, akhlaaq leh, dadnimo leh, la qadariyo, la ixtiraamo aada noqoto, waxaa muhima inaad adigu marka hore tasawurkaaga iyo tafakurkaaga bedesho, inaad adigu marka hore la timaado arrinta iyada ayaa muhima. Marka wuxuu yihi: tarju najaata walam tasluk masaalikaha, inaad badbaado ayaa doonaysaa, waddadii badbaadana maba haysidba. Innaga hadda xaqiiqahaan markaad fiiriso sidaas weeyaan, inaan badbaadino ayaan rabnaa, waddadii badbaadadana uma soconnaba aslan. Waddadii badbaadadana, safiinata laa tamshi cala alyabasi, doontu ama markabku dhulkuma dul socdo, bad iyo biyu u baahan yahay. Suu u socdo bad iyo biyu u baahan yahay. Adiguna marka si aad u badbaado waxaad u baahan tahay caqligii ku badbaadin lahaa inaad la timaado, garashadii ku badbaadin lahaa inaad la timaado ayaa la doonaya. Sidaa darteed baa walaalayaalow waxay muhim u tahay, bacdama aan bishii Ramadaan aan ku jirno, bishana ay tahay shahru takhyiir, bishii isbedelka ay tahay, waxaa muhim oo lagama maarmaana innaga oo dhanu inaynu la nimaadno cuquul isbedel, inaan la nimaadno tafkiir isbedelaya, inaan la nimaadno garasho isbedelaysa inaynu la nimaadno. Muxuu ahaa arrintaas yada ah ayaa lagama maarmaan ah. Bishii Ramadaan baa soo gashay. Markaad fiiriso umma almuslim ama caalam islaami aad fiiriso, kasoo bilow Indonesia, xaggana waxaad ku tagtaa Morocco ama Almaqrib Alcarabi, intaa udhexaysa markaad fiiriso waxaad u jeedaa alcaalam alislaami wuu wada dhaawacan yahay, wuu wada dhiigayaa, wuu wada taahayaa, wuu wada oynayaa, wuu wada gubanayaa. Waxaase xaqiiqo ah inta badan inaynu cid kale eedayno mooyaane inaynaan inagu si saxa u xisaabtamin oo inaan isweydiinin mushkiladanu xaggee inagaga timid, inaan dhiigno maxaa keenay, inaan oyno maxaa keenay, inaan gubanno maxaa keenay, inaan olollo maxaa keenay, inaan burburno maxaa keenay. Su-aasha maba aynaan isweydiininba aslan. Keliya waxa weeye un cid hebel baa iska leh, dad baa na soo weeraray, dad baa na duminaya. Shaki kuma jiro dunida xooga badan marar fara badan inaysan maslaxadeeda mooyaane maslaxo kala qiimeynayna, shaki kuma jiro. Bini aadamkuna arrintaas waa wax iska dabiici ah weeye. Waxaa la yidhahdaa qofka tabarta daran waa lagu sii istaagaa, laakiin markaynu si saxa isu qiimayno waxa weeye ma tabar darrine, tabarteenni baabaan garan laanahay, tabarteenni ayaan garan laanahay. Markaasaad waxaad fiirinaysaa kasoo bilow Afghanistan oo gubanaysa, way gubanaysaa. Markaasaa waxay la gubanaysaa oo la daala dhacaysaa kuwa sheeganaya muslimiin oo maalin walba qarax geysanaya masaajid iyo iskuulle iyo dariiq iyo suuq la marayo, dadka isku qarxinaya oo laynaya.
Iyo kuwo kale oo yidhahda waxaan u tagnay inaan badbaadino, oo iyaga laftoodu maalwalba madaafiicun muxuu ridaya, laakiin cuquul kale oo ummadda badbaadisaba laga yaaba inaysan aada u hayninba. Waxaad arkaysaa ood sii maraysaa Ciraaq oo ooynaysa, oo markaad fiiriso ama dhegaysato laga yaabo inaad maqasho maalin walba intaasoo qof baa qarax ku dhimatay, meel heblo ayaa la qarxiyey. Waxaad arkaysaa Suuriya oo gubanaysa, waxaad arkaysaa Gaza oo go'doon ku jirta, waxaad arkaysaa Somaal ama Soomaaliya oo mutafariq iyo tafaruqa iyo tashatudka iyo kala tagu uu la yaab yahay. Oo waxaad arkaysaa intaasoo dowladood. Mararka qaarkood waan ku yaro qoslaa marka la yidhaahdo dowlad mehe, waa dowlad goboleed weeyaan. Dunida xataa federaalka taqaanaahu waxay ninka guddoomiyaha meel ka ah waa guddoomiye gobol, madaxweyne gobol ma aha aslan. Maxaa jira? Waddanka Maraykanka ee 50-ka state ahu hal madaxweyne ayuu leeyahay. Stateyaduna nimanka jooga ah madaxda kahu waa guddoomiyayaal gobol weeyaan. Annaga laakiin wuxuu rabaa qof waliba inuu yidhaahdo maamul madaxweynihii maamul hebel baan ahay. Intaa weliba waxaa sii dheer, waxaan arkaynaa hal magaalo oo laga yaabo inay u kala qaybsan tahay laba dacal oo laba maamul goboleed ay kala leedahay. Waxaa suuragal inaad aragto hal magaalo ama hal gobol oo saddex madaxweyne ama afar madaxweyne kala sheeganayso. Yaa suuragala inaad aragto ama xaqiiqaho jirta yacni. Marka waa tashadud, waa tashatud iyo muxuu ahaa tafraaruq weeyaan. Waxaad sii fiirinaysaa Yeman oo iyaduna qaylinaysa, oo muxuu ahaa qaylo iyo weliba muxuu ahaa sarkha ay ka dhacayso. Waxaad u jeednaa oon hadda aragnaa Almasr alxabiiba oo aad moodo nafaq mugdiya inay kusii socoto ama god madow inay sii galayso. Intaas o dhan markaad fiidhiso, walaalayaalow, sax, marar fara badan quwado shisheeye ta'hiir badan bay ku leeyihiin, ama ha noqoto quwado iqliimi ah ama ha noqoto muxuu ahaa quwado caalami ah, laakiin mushkilada xooggeedu waa inaga weeyaan, waa bulshada, waa mujtamaca muslimka ah weeyaan. Haddii marka mujtamaca muslimka ah uu si saxa u fikiri waayo, uu u oran waayo: "War waxan xaggee buu igaga yimid? Seen u galnay? Seen ugu dhacnay? Maxaa keenay?" Haddii su-aalaha sax la isu weydiin waayo, haddii takhyiir iyo isbedel uu tasawurka iyo fikriga ku iman waayo, qaabka xataa loo fikirayo, qaabka loo dhaqmayo, qaabka loo wada noolaanayo oo dhanu waxay keenaysaa uun damaarkan lagu sii socdo. Si marka arrintaa looga baxo, waxaa muhima inuu tasawurka iyo fikriga hore ee bilowguhuba isbedelo. Kaasaa muhima. Kaasna weeye midka Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Dadka nafaftooda waxa ku jira, suluugooda iyo tasawurkooda iyo muxuu ahaa qaab evaluationka iyo qiimeyntoodu haddaynan isbedelin, waxa weeye outcomeka natiijadu isbedeli mayso. Marka si natiijada iyo outcomeka isu bedesho, waa in marka hore tasawurka iyo sida wax loo qiimeynayo ay isbedesho. Sidaas ayaa muhim ah, muhimaho oo la doonayaa, walaalayaalo. Waxaa muhim ah oo aynu aada iyo aad muxuu ahaa aan ugu baahannahay inaynu isweydiino, gaar ahaan markaan la hadlayno bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed, markaan la hadlayno, waxaa muhima inaan isweydiino wadcigeennu noocan uu hadda yahay. Haddaan bishii Ramadaana khayrka badneed ku jirno, haddaan bishii isbeddelka iyo takyiirka aan ku jirno, suuragal ma tahay in caqligu intuu shaqeeyo si saxa loo fikiro, si saxa wax loo qiimeeyo? Suuragal ma tahay? Arrintaas waxay la tahay waa arrin aan doonayno cid walba inay qeyb ka qaadato oo iyadu marka hore iska bilowdo oo takhyiirka iyo isbeddelka iyadu isku samayso intayna qof kale ka sugin. Maxaa jira? Adigu waxaad tahay labino ama bulkeeti meel muhima kaga jira bulshada ayaa tahay. Hadduu qof waliba isagu marka hore isbedelo, bulshaduna way isbedelaysaa. Laakiin hadduu qof waliba suga inay bulshadu isbedesho, bulshadu waa adiga iyo aniga iyo iyada iyo isagoo isu taga weeyaan. Marka waa inaan inagu isbedelo si ay bulshaduna isbedel fiican looga helo. Arrintaasaa marka, walaalayaalow, muhim muxuu ahaa ah weeyaan. Arrintaasaa muhim inoo ah. Waxay dadku isweydiinayaan marka culayskaa marka lagu jiro, marka caalam islaami saa u gubanaya, markaan inaga oo mujtamaceena Somaliya saa u gubanayno, alkullu yasrakh wa yunaadi malxal. Cid waliba markaa waa qeylinaysaa: xalkii waa maxay? Xaggeen xalka ka raadinaa? Xaggeen ka doonaa? Saasay odhanaysaa. Laakiin xalku waxa weeyaan, mar haddaan joogno bishii Ramadaan oo ah fursa mutawa muxuu ahaa muwaasina liltakhyiir, fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo isbedel Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, fursad Ilaahay ina siiyey oo Alla ugu talagalay islaaxi nufuus, naftu inay wanaagsanaato, fursad Ilaahay ina siiyey oo Alla ugu talagalay istiqaamat alquluub, quluubtu inay toosnaato, fursad Alla ina siiyey oo Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala inay noqoto Tafkiirkeennu inuu saliim noqdo iyo qaabkaan u fikirna inay saliim noqoto waxaa muhima. Marka fursadda qaaliga ah ee maanta aan haysano ee Alla ina siiyey inaan ka faa'iidaysano ayaa muhima. Inuu fardigu ka faa'iidaysto ayaa muhima. In majmuucadu ama gobolka dadka degan ay ka faa'idaystaan iyo magaaladu ayaa muhima. In stateka iyo dowladdu ay ka faa'iidaysato ayaa muhima. Fursaddaa marka wanaagsan inaynu ka faa'iidaysano oo isbeddel xaqiiqo ah oo jidri aan la nimaadno ayaa muhima oo lagama maarmaana. Isbeddelku, walaalayaalow, ma imanayo haddii aan si saxa loogu dhaqaaqin oon loogu soconin. Mar haddaan ku jirno bulshadii Soomaaliyed, waxaan doonayaa inaan is weydiino meelahaan iska bedelayna. Waxaa ka mid a tasawurkan. Haddaa ku celceliya tasawurka, waxaa jira mujtamacii hore Carbeed, dadkii niman baa waxay raaceen nin la ohan jiray Musaylimat Lkadaab oo beenaale ahaa oo nabinimo sheegtay. Markay raaceen baa waxaa lagu yidhi, "Ninkan waa beenaale, maxaad u raacaysaan?" Nimankii raacay waxay yidhaahdeen, nin ka miduhu, "Aclamu ana Musaylamata kadaabun, walaakin kadaabu Rabiicata khayrun min saadiqi Mudar." Waxay yidhaahdeen, "Waxaan ognahay inuu Musaylama beenaale yahay." Fiiri hadda, inuu Musaylame uu beenaale yahay, laakiin kadaabka reer Rabiica ayaa ka khayr badan oon ka jecel lahay ninka saadiqa ah ee runlowga ah ee wanaagsan ee reer Mudar. Hadafkaasi marka waa maxay? Fiiri, waa caqli aan si saxa u shaqaynaynin ee imaca iyo daba socod ku shaqaynaya iyo reerkaygan ayaan iskaga dhex jiri xataa haddaan u jeedo inuu meel xun igu sii wado. Innaga hadda muxuu tasawurkeenu soo sidaa ma ah? Tasawurka markaan xaqiiqa u qiimayno waa sidaa. Maxaa jira? Reer waliba reerka kale buu eedaynaya, eedda uu saaraya. Qabiil waliba qabiilka kale eedda saaraya. Qof waliba waxa weeye reerkiisuna waa dembi magale, reeraha kaleetana waa wada dembiilayaal wey. Tasawurku marka mar hadduu noocaa yahay, waxa weeye in natiijo saxa la helo lama sugayo. Si marka natiijo saxa loo helo, waa inuu tasawurkaasiba isbedelo, waa inuu tasawurkaasiba u isbedelo. Nin kaleeto oo ahaa zaciimu muxuu ahaa Bani Qadxaan, niman la odhan jiray reer Qadxaan zaciimkoodii ayaa wuxuu ilaaliyey oo raacay ninkii la odhan jiray Dulayxat Alkadaab, isna beenlowga ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Warniyow, ninkan Dulayxa ah waad ogtahay inuu beenlow yahay, waad ogtahay inuusan qiimo samaynaynin, waad ogtahay nin meel idiin wada inuusan ahayn, maxaad u raacaysaa?" Marka wuxuuna dhegeyso, "Lain attabica nabiyan min xulafaa'i axabu ilaya an attabica nabiy muxuu ahaa nabiyan min Quraysh." Wuxuu ihi, inaan raaco nebi oo bahwadaagtayda ama qabiilkayga ah, hadda uu ogyahay inuusan nebi ahayn, ayaa waxaan ka jeclahay inaan raaco nebi oo Quraysh ah. Nebi Moxamed oo Quraysha inaan raaco waxaan ka jeclahay ka nabinimada sheeganaya qoyskayga inaan raaco. Innagu marka hadda markaad fiiriso habdhaqankeenna, xagga diintu waa gooni, laakiin xagga tasawurka qaabkan u fikirayno, qaabku qofku wadanka u arkayo, qaabku wadajirka ku qiimeynayo, qaabku umadnimada ku qiimeynayo, inta badan waa tasawurka reerkayga weeyaan, waa tasawurka qoyskayga. Ummaddu mar hadday saa tahay oy ka gudbi weydo muxuu qafaska iyo levelka, oy u gudbi weydo level ummadnimo, oy u gudbi weydo level ummad meel degan oo falsafo rumaysan, risaalo rumaysan, fariinla ay u gudbi weydo, oy ummaddu noqoto an taduura cala alashkhaas, inay dad aan qiimo lahayn oo kooxun lagu dul wareego ummaddu ay noqoto, waxa weeye ummaddaasu maatat ama tamuutu, way dhimanaysaa xaqiiqatan, shakina kuma jiro. Si marka looga baxo arrinta ayada, waxaan u baahan nahay tagyiir jidri ahoo qofku uu naftiisa evaluate, naftiisa qiimeeyo, bulshadu nafteeda ay qiimayso, bulshadu ay isqadariso ayaynu u baahan nahay. Haddii aan taa la helin, xaqiiqadu waxay imanaysaa, walaalayaalow, oo aynan qiyam ina hogaaminin, waxay noqonaysaa waxaan muxuu ahaa natiijo weyn keenin bay noqonaysaa. Waxaan meeshan idin xusuusinaya qadyo kaloo taariikha oo xaqiiq ahaan ku xidhan qaabka tasawurka iyo fikirku iyo ummaddu markay ummadnimo raadinayso ay noqonayso. Tusaale ahaan, dagaalkii Beder markay muslimiintu galayeen oo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam iyo ciidankii muslimka la socday ay galayeen, way soomanaayeen. Maalinku Beder waxa ay dhacdo waxay ahayd 17-kii Ramadaan. Ha soomanaadaane oo soon ha ku jireene, fiiri, waxay ahaayeen dad mabaadi ay hogaaminayso, waxay ahaayeen dad mabaadi ay hagayso, waxay ahaayeen dad muxuu ahaa falsafo iyo risaalo ay rumaysan yihiin u adeegaya, u khidmaynaya. Xagga kale waxaa ka soo horjeeday kufaaru Quraysh oo Abujahli raggii la midka ahaa ay hogaaminayaan. Falsafo hogaaminaysa iyo risaalo hogaaminaysa, xataa ha khaldanaatee, mayna lahayn. Waxaa hogaaminayay kibir iyo isla weynan iyo annagoo Quraysh oo ree hebela, intaasaa hogaaminaysay. Markaasaa intuu ciidankii Quraysh uu soo baxay ayaa wuxuu yihi, "Waxaan tagaynaa ceelasha Beder, markaasaan halkaa ku khamre cabaynaa, markaasay gabdhuhu noogu heesayaan oo noogu neekinayaan, xataa tasmaca alcarabu, ilaa ay carab o dhan ayna maqasho, ilaa ay carab o dhan ayna maqasho."
U fiirso marka, ilaa Carab oo dhani ayna maqasho. Marka falsafo risaalo rumaysan ma aha midda marka uu Abujahal hogaaminayo. Falsafo risaalo rumaysan, ummadnimo rumaysan, qiyam rumaysan ma aha. Xaqiiqa ahaan waxay rumaysneed oo keliya isla weynaya cadalaad baan muujinaya. Waxay rumaysneed oo keliya muxuu ahaa dadku ha i maqleen inaan meesha aan ku khamro cabay, intaasay ahayd keliya. Marka halkaa waxaa ka dhacday guuldaradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Abujahal iyo asxaabtiisii uu siiyey, iyo gargaarkii iyo guushii Alla uu siiyey subxana wa tacaala Nabiyullahi Moxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabuhu uu Rabbi siiyey subxana wa tacaala. Laakiin markaad fiiriso, kuwana inay guulaysanayaan caqliga saliimku wuu keenayay, kuwana inay jabayaan caqliga saliimku wuu keenayay. Maxaa jira? Kuwan falsafo iyo risaala hagaysay, mabaadi' baa hagaya, qiimo darro iyo muxuu ashkhaas aan oo lagu dul wareegayo oon fikri iyo risaalo midna rumaysnayn ayaa hagaya. Xagga kaleeto, si aad u ogaato sunan illaahi alkowniya laa tacrif almuxaabaa, sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala ma taqaano in loo kala heliya dadka iyo laaluush midna ma taqaano. Waxay garanaysaa oy taqaanaa qofka iyo wuxuu keensado. Xagga kaleeto, dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee loo bixiyey 6da maalmood, shuf, Carabu waxay tidhi: "Talaaviib baan tegaynaa, Umu Kalthuum baan rabnaa inay halkaa ay noogu heesto." Marka Jiyush waxaa laga yaabaana habeenkii o dhanna in raqsi iyo daanis ay ku soo jeeday muxuu Carabo. Laakiin kuwan kale iyaga oon muslimiin ahayn habeenkii o dhan bay Tawraad akhrinayeen, markaasay madaxa ruxayeen. Natiijadii marka waxay noqotay kuwana in haziime iyo guuldarra ay ku dhacdo, kuwana inay guulaystaan. Maxaa jira? Kuwana falsafay rumaysnaayeen, kuwana bilaa falsafay ahaayeen. Kuwanu manhajiya ka duulayeen, kuwana intay manhajiyadood ay muxuu ahaa ay tuureen ayaa waxay ka duulayeen wax kaleeto. Sidaa darteed ba waxa weeye, cid qofku cidduu dooni ha ahaado, haddii uu doonayo inuu najaax ku noolaado, waxaa muhima inuu rumaysnaado falsafada uu rumaysan yahay, inuu u khidmeeyo. Sidaa darteed marka umma muslima, shacabka muslimka ee Soomaaliyeed, islaamkiisa uu rumaysan yahay, wadajirkiisa, dadnimadiisa hadduu doonayo inuu helo, waa inuu u adeego islaamnimo iyo soomaalinimo. Waa inuusan u adeegin reer hebel, waa inuusan u adeegin maslaxa shaksiya, waa inuusan u adeegin qof gooni ah, waa inuu u adeego in ummad la helo. Sidaa darteed haddii ummad sidaa loo adeego, saa loo fikiro oo qofka uu u fikiro, waxaan u baahanahay ummad Soomaaliyeed oo qiyam leh oo adduunka ixtiraamo oo iyadu is ixtiraamta oo bini aadama oo sharaf leh oo muxuu ahaa ka gaajaysan meel uu ku noolaadiyo wuxuu shaqaysta uu meel uu ka shaqaysta iyo cid u kaalmaysa uu helayo, ka jiran meel lagu daaweeyo muxuu ahaa uu helayo ama loo helayo, ka jaahilka meel wax lagu baro loo helayo. Ummad ummadnimada iyo qiyamka iyo sida loo nool yahay garanaysa inay noqoto haddaan rabno, waxaa muhima tasawurkeenna iyo fikrigeenna iyo falsafadeennu iyo hab araggeennu inuu isbedelo. Haddaan sidaa la helin, waxa weeye dawaamadanu ma dhammaanayso. Waana dawaamada caalam islaami maanta uu ku jiro oo ah anlaa naluumana ilaa anfusana, inaynaan eedeyn cid kale nafteenna mooyaane. Arrintaasu marka waa muhimo. Ummaddu waa inay nafteeda eedayso, ummaddu waa inay dib iyadu isu qiimayso, ummaddu waa inay dib isugu noqoto, ummaddu waa inay dib isu qadarayso iyadu. Sidaa haddaysan yeelan, ayuha alikhwa, wax weyn oo guulihi xaqiiqa ahaan ma imanayso. Sidaa darteed ba waxaa muhima, bacdamaa bishii Ramadaan aan ku jirno, bishanna ay tahay shahru takhyiir, bishii isbeddelka, in ummadeennu ay isqiimayso, ay aada iyo aad isu qadariso. Waxaa muhima, waxa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo: "Xageen ka bilaaba?" Waxaad ka bilaabi daacat Allah, Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala, iyo altafkiir asaliim, fikri saxa, iyo adiga tasawurkaagoo dib u qiimayso. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo: "Dariiqiiyo waddadii aan mari lahaa awe?" Shircat ullahi hiya alhidaaya wa hiya almanhaj. Ilahay shareecadiisu waa manhajkiiyo hidaayadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta qofku inuu isweydiiyo: "Goormaan bilaabaa?" Maanta bilow, dib ha u dhigin. Maxaa jira? Ma ogidba nihaayadu gooray noqonayso iyo goor aad gaarayso, warba kama haysidba. Sidaa darteed walaalayaalow, bishan waa bishii isbeddelka weeyaan. Bishan waa bishii muxuu ahaa qofku Ilaahay ugu talagalay inuu isbedelo, Ilahayna uu doonayo inuu isbedelo weeyaan. Laakiin su-aasha muhimkii waxa weeye, isbeddelka bishan ay wadato, isbeddelka dayfkan Ilaahay martida inoo ah Ramadaanku uu wato, innaga daakhilkeenna iyo gudaheenna ma ku dhalinaya isbeddel xaqiiqa? Ma ku ridaya isbeddel fikrigeennu uu isbedelo, isbeddel habdhaqankeennu isbedelo, isbeddel macnawiyaadkeenna iyo ruuxdeenna iyo iimaankeenna, islaamnimadeennu isbedesho, oo mid waliba xagga wanaagga isu bedesho, ma inagu dhalinaya? Arrintaasaa muhima inaynu isweydiino. Waxaa muhima, walaalayaalow, inaan isweydiino isbeddelku saan soo tilmaanay shaquu u baahan yahay.
Arrin sahlanna ma aha, arrin habeeniya maalin ku dhammaan kartana ma aha, laakiin bilow iyo dadaal buu u baahan yahay. Waxaana muhima inaan ogaano, fiiri, ninkii dilay 100-ka naf, 100-ka naf dilay, ma quusanin, isbeddel buu raadiyey. Markaasaa su-aal buu weydiinayaa, su-aal kaluu weydiinayaa, cid buu u tegayaa, qof kaluu u tegayaa. Intaa waa maxay? Xaalkan aan ku jira xaal fiican ma ahe, inaan ka baxan doonayaaye. Waxaa ku yimid marka isbeddel baa ku yimid, tasawurkiisi baa isbedelay iyo fikrigiisii su wax u arkaya baa isbedelay. Wadadan uu ku socdaa inay tahay dariiq masduud ah oo derbi uu sii hardinaya, aysan qiimo kale u samaynayn ayuu arkay. Saa darteed baa marka wuxuu ku go'aansaday inuu isbedelo. Markaasaa wuxuu raadinayaa marka ciddii ku kaalmayn lahayd isbedelka ee dariiqa isbedelka u sheegi lahayd ayuu raadinaya, ilaa ugu dambeyntii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey makhrajkii iyo waddadii Alla uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Innagana walaalayaalow, isbedelkii waan haysanaa. Bishii Ramadaan bu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Sunan kowniya ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Alla uu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Waxaan haysanaa Qur-aankii Ilaahay oo Alla ina leeyahay subxaana wa tacaala: Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim" ayaan haysanaa. Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay tagyiirka dhabta inaynu ka faa'iidaysano, oo bisha Ramadaan hadafkeeduna uu sidaa yaho Ilaahay uu doonaya subxana wa tacaala. Oo bisha hadafkeedu waa maxay? Waxa weeyaan waa mucaalajat nafsi wa islaaxiha, waa naftan in la daaweeyo, waa naftan in la wanaajiyo, waa naftan in dariiq sax loo horseedo weeyaan. Sidaa weeye marka hadafka bisha Ramadaan. Mar haddii bishii aan ku jirno, Ilaahay muslimiin inaga dhigay, Ilahay muminiin inaga dhigay, waa nicmo intaasoo dhano. Lakiin walaalayaal, waxaa kale waxa ayaan darro ah inaynu markaad adduunka saa u fiiriso, meesha ugu olol badano ay muslimiin tahay, meesha ugu gaajo badano inay muslimiin tahay, meesha xuquuqda bini aadamka lagu xadgudub badan yahay inay meel muslim tahay, meesha dadku ugu salc badan yahay inay meel muslim tahay. Intaasoo dhan Ilaahay inaguma keenine, innagaa isu keenay. Fabima muxuu ahaa? Fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waxaad naftiinu kasbateen, Ilahay in badanna wuu inaga cafinaya subxana wa tacaala. Saa darteed inaan dib isu noqono, oynu asa umma guud, dad ahaan, ummad ahaan dib isu qiimayno ayaynu u baahannahay. Haddaan sidaa la helin, waxa weeye ima muuqato dariiqan waddadii looga bixlaadayna dad ummaddu isu qiimaynin ima muuqato. Ugu dambeyntii waxaan kusoo khatimi sida uu yidhi ninkii la ohan jiray, muxuu ahaa, Doctor Maajid Carsaan Alkaylani. Markuu ka sheekeynayey ummadaha, wuxuu yihi ummaduhu waxay ay ka koobnaadaan buu yihi saddex waxyaabood. Saddex waxyaabood bay ka koobnaadaan ummaduhu: waa afkaarta la rumaysan yahay, waa ashkhaasta oo dadka ah, waa ashyaada oo waxa la haysta ah. Saddexdaas ummaduhu ka koobnaadaan. Fikriga marka inagu hadda aan rumaysannahay waa islaamkii weeyaan, waa kow. Ashkhaastuna waa shacabkii muslimka ee Soomaaliyeed weeyaan. Ashyaaduna waa dhulka la degan yahay iyo hantidii xoolaha la haysta weeyaan. Wuxuu yihi marka dhegeyso, mar hadduu mujtamacu saddexdaa uu ka kooban yahay, mujtamacu ama dadku yakunu fii awaji sixatihi wa caafiyatihi xiina yaduuru alashkhaasu walashyaau fii falaki alafkaari asaa'iba. Wakaasa ummaddu marka caafimaadkeeda iyo horumarkeeda iyo dadnimadeedu wuxuu meeshii ugu fiicneyd uu joogaa marka ashkhaastii oo dadka ah, ashyaadii oo wixii la haystay ah, ay u adeegayaan afkaarta saxda ah ee dadkaasu ay haystaan ay rumaysan yihiin. Oka ashkhaasta waa dadkii weeyaan, ashyaada waa dhulkii iyo hantidii iyo wixii la haystay. Markay u adeegayso falsafada iyo afkaarta ay dadkani rumaysan yihiin, ummaddaas ummad caafimaad qabta weeyaan. Waa qodob weeyaan. Qodobka labaad waxa weeye almarad yusiibu almujtamac xiina taduuru alafkaaru walashyaau fi falaki alashkhaas. Aada u dhegeysa marka tanna. Wuxuu yidhi ummadda jira ayaa ku dhacaysa oo way jiranaysaa ummaddaasu marka afkaarteedii, wixii ay rumaysnayd, risaaladeedii iyo wixii ay haysatayba ay u adeegto un dad. Oka diinta waa la dacay oo ta'wiil baa loo raadin si qofka loo raaligeliyo. Ummadda, hantidii ummadda iyo dadku waxay addoommo u noqonayaan oo loo sakhiraya qofka si loo raaligeliyo, si koox loo raaligeliyo, si majmuuco loo raaligeliyo. Ummaddu markay sidaa tahay waa ummad jiran weeyaan, marad baa haya, waa ummad jiranoo marad baa haya. Wuxuu idhi ummaddu way dhimanaysaa oo khaanaday ka baxaysaa xiina yaduuru alafkaaru walashkhaasu fii falaki alashyaa. Wakaasa ummaddaasu hadday doonto ha muuqato, u muuqato inay ummad jirto tahay, laakiin xaqiiq ahaan fi nihaaya ma jirto, wayna burburaysaa. Marka ummaddu afkaarteedii oo waxay rumaysnayd ah, ashkhaastii oo dadkii huba Loo addoomiyaba xoolaha. Bimacnaa waa maxay? Loo addoomiye nafta in la dhargiyaba, oo qofka iyo muxuu ahaa dadku iyo waxa la rumaysan yahay midna qiimo ma leh. Waxa wax walba ka qiimo badan wixii lalahaa ee materialka, hantidii baa ka qiimo roonba. Qofka waxaa ka qiimo badan hantida, afkaarta waxaa ka qiimo badan hantida ama xoolaha. Sidaa hadday ummaddu noqoto, oy ummaddu ay afkaarteedana ilaalin weydo, ashkhaasteedana ilaalin weydo, ummaddaas wuxuu yihi waa ummad dhimatay weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino caalamulislaami saddexdaas mujtamac ee ninkaas oo xaqiiqatan kutub fara badanna ka qoray umamka iyo muxuu ahaa asunan alkowniya siduu u qeexay, caalam islaami midee buu ku jiraa? An waxaan isleehay midda ugu dambeysaan ku jirnaaba. Maxaa jira? Afkaartii aan rumaysnayn iyo ashkhaastii wixii lalahaaba waxay daba socotaaba shayga ina hogaaminaya, xoolaha ina hogaaminaya, maadada ina hogaaminaysa. Qofkan ordaya waxaa laga yaabaa inuusan u ordayn maslaxad ummadeeda, wuxuu ordaya inuu isagu wax noqdo keliya, inuu isagu helo muxuu ahaa keliya u ordaya. Ninkan xataa ay qabiilku daba socdaan ee kaaba qabiilka ahu waxa weye carruurtiisiina meel nabadu geystay, ummado kaleetana dab buu ku gorayaa. Isaga keliyaana raba inuu u noolaado, qabiilku xataa ma garanayo oo iskama garanayaanba. Marka markaad halkaa ka fiiriso, marka waxa weeye waa ummaddu waxay ku dul wareegaysaa fii falak alashyaa. Sidaa darteed, walaalayaalow, si Ilaahay subxaana wa tacaala wadcigeenna xaalkuu yahay xaal ka fiican Alla inoo siiyo, walaalayaalow, waxaan aniga iyo idinka idinkula dardaarmaya nafteenna iyo qaabka u fikirayso inay isbedesho, habdhaqankeenu inuu isbedelo, tasawurkeenu inuu isbedelo, kadibna aan noqono ummad ummadnimada ka fikirta, ummad maslaxada caamkaa ka hormarisa maslaxada khaaska ah, ummad fikrigeeda iyo tasawurkeeda iyo waxay rumaysantaha uu kala qiimo badan yahay danaha khaaska iyo shaksiga, ummad ogaata wadajir wixii lagu waayey inaan kala tag lagu helaynin, ummad ogaata wixii walaalnimo lagu waayey inaan dagaal lagu helaynin, ummad ogaata wixii aan muxuu ahaa inagoo ishaysanno aan weynay inagoo kala tagsan inaynan helaynin. Inaan sidaa noqono yaan aniga idinkaba idin dardaarmaya. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.